Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa janalkeeni Fano. Goeiedag, de lege theorie online, barashada theorie online, imtixaanaadkii CBR oo bilowday 11-kii May, 11 Maay ayay bilowdeen, ayaan ka hadli doonaa haddii Allaha awood la yiraahdo. Hadafkeena wuxuu yahay inaan dadka usoo bandhignaa waxyaalaha kusoo kordhay CBR ama Centraal Bureau Rijvaardigheid. Saa la socotaan, coronavirus lagu jiray, adduunyada waxay ahayd lockdown ahayd xoogaa. Waxaa la yiraahday marka waxay bilaabeen wax yar oo la leeyahay, sorry, wax yar oo la leeyahay waa la bilaabi karaa hadda oo noloshii dib baa loo soo celin karaa. Ilahi waxaan ka rajeynaya maaragtay cudurka inuu naga dulqaado. Rijbewijs halen theorie examen, arrintan aada bay muhiim u tahay. Rijbewijs halen, wanneer kan ik weer examen doen? Goorma imtixaanaadka la sameyn karaa? Vanaf 13 mei oo start CBR. Macnaha waxa waaye go-aanka horaa loo sheegay 11-ka bishii, waa sax, laakiin 13-kii May waxay ka bilowday. Waxaa la yidhi waa la bilaabi karaa het afnemen van theorie examen. Theorie examen ayaa lagu sameyn karaa afnemen, oo macnaha waa la qaadi karaa. Je kunt deze vanaf 11 mei weer reserveren. 11-ka bishii waxay ka bilowday, sida sawirka halka kaaga muuqdaba, waxaa la sameyn karaa reservering, online reservering, ama iskuullada waa laga dalban karaa in imtixaankii maaragtay la galo. Imtixaankii ayaa la gelaya. Waxaasoo dhan aan qeexaynaa, dhagahaaga fur insha Allah. Su-aalo badan baa ku jira oo dad badanna soo weydiinaya, kuwiyaan ka jawaabna. Kan ik veilig theorie examen doen? Si nabad ah oo safe ah ma ku sameyn karaa imtixaanaadka? Arrintii lagama saarin coronavirus problemkiisi. Iedereen gezondheid staat voorop. Qof kastoo caafimaad qaba, je bent welkom, waad imaan kartaa. Als je geen ziekte verschijnen, haddiisan xanuun ku haynin. Ook huisgenoot, ama qofka guriga kugu nool nool gezond zijn, ama qofka guriga kugu nool qof yahay caafimaad qaba. Hadda adiga caafimaad qabto, ilmahaaga jiran yihiin, ninkaaga jiran yahay, CBR uma tegi kartid. Macnaheeda waa saas. Waa wij vragen je ook niet eerder 15 minuten voor examenzaal inaa imaato. 15 daqiiqo ka hor ma soo hormari kartid. 15 daqiiqo ya imtixaanka waqtigii la joogo net ayaad albaabka soo istaagaysaa. Voor examen locatie binnen te gaan. Marka waxaa lagu dhahay niet eerder 15 minuten, 15 daqiiq ka hor waa iska soo xaadirin, meesha banaanka taagnaanaysa. Haddii maxaa dhici doona? Als je begeleider meeneemt, haddii qof kula socdo begeleider ama rijschool kula socdo ama dad group lagu dalbay ama eendag geslaagd oo kale ay ku dalbeen, dan wacht deze buiten, banaanka asagaa ku sugaysa op je. Lees marka haddaa cbr.nl tagto ka akhri, lees al onze maatregel, sharciyadooda ya iska ilaali. Arrintaas waa muhiim. Zorg voor dat je examen komt. Isku day inaad imtixaanka imaato haddaad imtixaankii leedahay. Waaya, arrintaas waxaa waaye xagga caafimaadka ayaa lagu si qof kasta oo caafimaad qabaa layahay. Qof kasta oo caafimaad qaba, welcome, waad imaan kartaa CBR, waa kuu banaan tahay, waa kuu furan. Haddaad jiran tahay, gurigaada joog. Haddaad hargebeysan tahay, gurigaada joog. Haddaad qufacayso, gurigaada joog. Haddaad calaamadihii coronavirus ku aragtay, gurigaada joog, isxayndaab, walaaladeedii oo dadka kalena ha u gudbin. Qofka muslimka waa qof ummadoo dhan badbaadiya. Allah rabbilcaalamiin wuxuu ka hadlay markii reer Bani Israiil laga soo sheekayey, qofkii hal qof noolayaa la yidhi, man axya annaasi, qof keliya, fakaanama axya annaasi jamiican, dadkao dhan inaa noolaysan. Marka bay-ada waa inaynu turno. Haddaad jiran tahay, dadka ha u qarin cudurka. Ilaaha kuu keenay, Ilaaha bixiya. Cuduradan qarinayna hala joojiyo. Cudur kastood qabto, dhakhtar tag, daawadeeda helaysaa. Dadka la tasho, ha ka xishoonin. Laba qof weligood success ma noqdaan, qof xishood badan iyo qof kibir badan. Marka haddaad xanuunsan tahay, fadlan iyo fadlan jirada qabta, isbaar. Caafimaadka haddaad iska sheegsa, dhakhtar tag, iscontrol. Waxa waaye laxjeclada iska dhaaf, dhakhtar private tag, Belgium tag, Jarmal tag. Haddaad Holland rabin xitaa isbaar, aday dan ku tahay, aday futurekaada tahay. Cudurka noocaana haddii aad qabto, wax dhib ma lahan, Ilaaha keenay cudurka.
Ilaahana qaada, adiga maada isu keenin, shaksiyaa tahay. Marka fadlan waanadaynu qaadano, dhakhaatiirta waxyaalahay nagula talinayaan aan raacno, guidancekeeda oo ah gacmaha in la dhaqo, mar walba la ilaaliyo nadaafadii, banaanka meelaha taabanaysa iska ilaaliso, ilmihii la kontaroolo. Haddii lacala aada calaamadaha qaar ka mid qandhay isku aragtaana, la xiriir hay-adaha iyagoo online jiro oo su-aalaha ku weydiinayaan, ama GGD-da meelaha kugu dhow Google ku qor, GGD gobolkaa joogto ku qor, telefonkaas wac, macluumaad saxa lagu siinaya, ama hoos artigaada wac insha Allah. Laakiin ummadda kale ha u qarinin, maaragtay, hana sameynin. Welina ha lagu socdo wax la dhaha sharciga ahay social distance wax lagu magacaabo oo ah macnaha waxa weye qof walba afstand nemen. Waa sida markuu ra-isul wasaare hadla yiraahdo waxaa loo baahanya slim slim slim, waxayna u baahanahay lockdown wax la dhahay, ma fahamtay, oo ah qofku waa inuu maskaxda ka shaqaysiiyo cuduraa soo kordhay. Sidaa daraaddeed cudurkaas waxaa la rabaa inayna ka wada shaqayno inaan ummadda la gaarsiinin. Ilaahayna maaragtay haddii la dadaalo uu idin garab galayo. Waaya, mijn theorie is eerder geannuleerd. Theoriegaygii hore ayaa loo annulgareeyay. Imtixaanaa dalbaday, waan sugaayey, kasoo qaad bishii Mars horaanteeda inaan galaan rabay, arrimihii coronavirus oo yimid. Krijg ik nu voorrang op anderen? Ma lisiin karaa fursad ah in aan dadka kale laga hormariyo? Jawaabta kooban waxaa waaye, halkan ka fiirso: Je krijgt geen voorrang, wax lagaa hormarinayo ma jiro. Imtixaan hore haddaad lahayd oo imtixaankii la kansalay, la joojiyey arrimihii coronavirus, mar dambe waa inaad soo dalbato. Dad lagaa horumarinayo ma laha, anaa ka horreeyay wax la dhahay ma jiro. We hanteren volgende priority de examen aanvragen, waxa la aanvragen van examenberoep. Sidaa daraaddeed wax kastoo imtixaanaadkii la joojiyey waxa waaye, ogsoonow, wax lagaa hormarayo. Imtixaanaadkan waxa waaye B oo baabuurkaad baranaysaa, AM oo bromfietska ah iyo A oo ah baabuurkii, maxaa la dhahay, mootooyinka orodada. Zal examen hebben voor individueel begeleider examen. Dad waxaa jira koox isla socda ama group ah, kuwaas iyaga mar kastaba tixgelintooday leeyihiin. Qofkii u dalban baa laga rabaa isaga inuu la xiriiro. Waayo, wat is de wachttijd voor examen theorie? Meeqa la sugaya imtixaanka haddaad dalbado? Meeqan sugaa? Jawaabta: helaas, het is nog niet mogelijk aan te geven exacte wachttijd. Marka laguma sheegi karo. Marka online ka dalbato ayaa jawaabta lagu soo diraa, lagu sheegaya, halkaasaad ka ogaanaysaa. Laakiin hadda annaga CBR website-kooda ay soo geliyeen kuma dhihi karaan waqtigaas ayaa imtixaanka. Wachttijd voor theorie examen zal zijn. Marka waad sugaysaa markaad imtixaanka dalbato, maalmaha banaan aad arki doontaa, maalintaasi go-aankaada noqonaysaa, laakiin hadda laguma sheegi karo. Waayo, waxaa loo leeyahay: wat als mijn theorie certificaat verlopen? Dad badan, dad bay u danayeen, dad baa imtixaanaadka hore theoriega ugu baasay. Dadkii ku baasay marka waxay lahaayeen, way walwalsanaayeen, shahaadada marna naga dhacaysa, xaaladeena waa sidee, maxaa la sameyn doonaa? Waxay ku leedahay CBR: wat als mijn theorie certificaat verloopt? Haddii shahaadadaada maaragtay theoriega ah oo waqtigeeda dhawaaday ama uu dhammaadayba door uitstralen van examen in de periode van 16 maart tot 1 juni inta u dhexaysay, geldigheid uitslag hadduu ahay waqtiga lockdownka laisgeliya, hadduu ku beegan yahay waqtigu kaa dhacaye, dan examenverloop blijft geldig tot 1 december. Waxay kugu darayaan 6 bilood, 6 bilood dheeraaday ku siinayaan oo ah shahaadadaadii inay shaqaynayso ilaa 1da December 2020-ka. CBR afgeven ya. Marka examen haddii marka iyaga baan kuu soo diri doono, dabcan berichtaad heli doontaa. Haddaa heli weysana inaad la xiriirto waa iyaga. Examencertificaat is de periode tussen 1 juni en 1 oktober. Imtixaanaadka shahaadadaada hadday tahay waktiga 1dii Juun ilaa 1dii Octoobar, iyadana maxaa la suubinaya inta u dhexaysa? Haddaad imtixaankii gashay, waa kusoo baasta, xaaladaada waxay noqonaysaa, ay dhaheen, in sanadka dambe Abriil maaragtay lagaaga bilaabo, ay maaragtay ay noqoto. Dadkii ka dhacaysay, kasoo qaad 1da Octoobar, dadkii ka dhacaysay iyagana waxaa loo riixayaa tot Abriil sanadka 2021. 6 bilood dheeraad ayaa iyagana la siinaya. Marka fursad qaaliya la bixiyey. Qofkii shahaadada ka dhacay 6 bilood half jaar ayay ugu daran CBR. Sidan kasoo xigtayba website-kooda ayaa macluumaadkan ku jira. Albaabka hor haddaa gasho oo annaga cirka mayna ka keenin. Rijbewijs halen praktijkexamen, imtixaanlaanka aada galaysa rijbewijs halen praktijkexamen. Obal theorie ka sheekeyna, praktijkexamenhii goormaa laga dhigay? Vanaf 11 mei start, waxaa bilowday weer praktijkexamen bromfiets en motorfiets, mootooyinka orodada iyo bromfietska la bilaabay. Vanaf maandag 18 meina waxaa la bilaabi doonaa baabuurtii kale caadiga imtixaanaadkooda. Intaas waa wixii macluumaad ah ee CBR ay website-kooda soo geliyeen. Arrintaana waa last nieuws, meest gestelde vraag ee coronavirus ee dadka su-aalaha weydiinayeen. Waxaan leenahay motorexamen 11-kii bishii oo maandag u bilowday oo aanstaande maandagda ahayd iyo bromfietsba waa bilowdeen already, laakiin auto examen vanaf 18 mei ayay bilaaban doonaan. Waa fursad qaali ah. Haddii shahaadada kaa dhacday, waa lagu sheegay sharcigeeda. Fadlan waxaa lagu dhahay theorie waa dalban kartaa 11-kii maay. Waktiga saxda laguma sheegi karo, schermaha kuu sheegaya. Emailkaaga waqti aad imtixaanka geli doonto waa laguu soo sheegayaa, iyagaa ballaan garaynaya. Labo, gezondheid belangrijka inaad raacdo waa tallaabooyinka lagu siinayo. Social distance wax lagu magacaabo oo ah in imtixaanka markaad dalbata rubi saac ka hor aada gelaynin gudaha, banaanka taagnaan doonto, isla markii lagaa furi doono imtixaanaadka hore laga geli doono. Ee sidii hore ahaan jirno inaad gudaha iskaga sii baashaasho sheekadeeda ee dhammaatay. Haddii shahaadadaadii imtixaanaad ka dhacayna, 6 bilood in lagugu daraayo oo 6 bilood xaq u yeelanayso ayay CBR soo sheegtay. Waxaan rajeynayaa ardayda wixii su-aalo ku saleysnay goormaa imtixaanaadkii la furi doonaa iyo goormaa la yeeli doonaa. Waxaan rajeynaya ardayda imtixaanaadku waa diyaar. Ilahi waxaan ka rajeyn dhammaanba inuu maaragtay bisha Ramadaana nabad noogu dhameeyo, cudurkana Ilaahay subxaanahu watacaala naga qaado. Waxaa idinkaga tegaya walaaladeyda ammaano Allah meel kastoo joogtaan. Ducada naga iloobi.
Fadlan subscribe channelkeena ama gambaleelka riix si aad macluumaadka.